Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka madasha isbeddelka cimilada kusoo bandhigaya saameynta ku yeesha Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya howlgallo ka dhana kooxda Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xulka kubadda cagta ee 18 jirada Soomaaliya oo maanta la ciyaaraya dhigooda dalka Kenya. Maamulka gobolka Banaadir oo war ka soo saaray kaamirooyinka CCTV camera oo lagu xirayo goobaha ganacsiga Muqdisho. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah garaadada dhaqanka SC oo ku baaqay gogol nabadeeda. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaana waxauu yahay qaraxyo iyo rasaas dib kaga bilaabay Gaza xilli uu soo gabagaboobay heshiiskii xabad joojintaha ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas. Qodobadii ka koobnaa ee warkeenna ayaa soo daawateen, haatana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Dubay kaga qaybgelaya shirka markaasi madasha isbeddelka cimilada ayaa kusoo bandhigaya saameynta markaasi isbeddelka cimilada uu ku yeeshay dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah markaasi madaxda lagu casumay ka qaybgalka shirka looga hadlaya isbeddelka cimilada, saameynta taban ee markaasi laga dhaxlay iyo sida wax looga qaban karo ee ka dhacaya dalalka markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkaasi waxa uu la tegaya markaasi isbeddelka ugu weyn ee cimilada iyo saameynta taban uu markaasi ku reebay Soomaaliya, gaar ahaan markaasi daadadka fatahaadaha haatan jira iyo sidoo kaleeto abaarihii dalka soo maray. Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay dalalka saameynta badan ee kasoo gaartay isbeddelka cimilada. Wadamada dhaqaalahoodu uu fiican yahay ee shirka ka qaybgalaya ayaa lagu wadaa markaasi in lacag ballanqaad ah si wax looga qabto markaasi saameynta taban. Wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaargaara waxay la qaadan doonaan madaxda ka qaybgalaysa shirkan looga hadlayo isbeddelka cimilada, maadaama kulankoodu uu yahay markaasi mid si kooban ee isxog waraysi ah, islamarkaana looga hadlayo xaaladda iyo sidoo kaleeto isbeddelka cimilada. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhana kooxda Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ay markaasi howlgalladaasi ay ku burburiyeen saldhigyo iyo xarumo ay kooxda Shabaab ay ku lahayd halkaasi. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo waxay ku burburiyeen saldhigyo markaasi kooxda Shabaab ay ku lahayd deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay howlgallo xooggan ay ka sameeyeen deegaano ku yaala xadka gobolada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaasoo la sheegay in markaasi mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Howlgalkan ayaa waxa uu si gaara markaasi u fuliyey ciidamada ururka 45aad, guutada 8aad, qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyagoo markaasi isku fidiyey deegaano ay ku teedsan bariga iyo sidoo kaleeto galbeedka magaalooyinka dhaca Waajid ee gobolka Bakool iyo sidoo kaleeto degmada Berdaale ee gobolka Baay. Deegaanada howlgallada sida gaarka ah looga fuliyo ayaa waxaa ka mid a markaasi deegaanada lagu magacaabo Ceeldhuun, Adeego, Shaanta Ceel, Garas Xabad iyo sidoo kaleeto Coosle oo dhaca markaasi xaduudda gobolada Baay iyo Bakool. Taliyaha ururka laba xidig leh, taliyaha ururka xidigle Cali Nuur Maxamed Idriisa, taliyaha ururka xidigle Cali Nuur Maad Idriisa oo howlgalkan hogaaminaya ayaa sheegay in ciidamadu markaasi howlgalkan ay ku burburiyeen baro kontarool oo kooxda Shabaab markaasi dadka ay ugu qaadi jireen lacagaha, sidoo kaleetana dadka ay markaasi ku dhibaantay jireen. Howlgalkan ayaa kusoo aadaya xilli deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka socdo diyaargarow loogu jiro bilaabista wejiga labaad ee markaasi howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab. Xulka qaranka 18 jirada Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dalka Kenya ay kula ciyaarayaan dhigooda waddankaasi markaasi kulan ka tirsan isreebreebka guruubyada ee markaasi koobka CECAFA. Xulka qaranka 18 jirada Soomaaliya ayaa maanta waxay fooda isdari doonaan dhigooda Kenya kulan ka tirsan finaalka kubadda cagta markaasi guruubyada tartanka bariga iyo sidoo kaleeto bartamaha Afrika ee CECAFA. Labada kooxood ayaa ka tirsan Group A. Waxaa sidoo kaleeto markaasi isla gruubkaasi ka tirsan oo wada ciyaari doona dalalka Ruwanda iyo Suudaan. Kulamadan ayaa waxay ka kala dhici doonaan garoonka lagu magacaabo Bukhungu Stadium uu ku yaala magaalada Kakamega ee galbeedka waddanka Kenya iyo sidoo kaleeto garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Kisumu ee gobolka Nyanza. Kenya ayaa hogaaminaysa gruubkan iyadoo leh lix dhibcood, halka Soomaaliya iyo Ruwanda ay ku jiraan kaalinta labaad iyagoo haysta min saddex dhibcood. Sidaa awgeed Soomaaliya ayaa waxay markaasi maantay u baahan tahay inay badiso si ay markaasi isan uga harin gruubka. Haddii Ruwanda ay guuldarro ay la kulanto.
Ama ay markaasi barbardhac ay la gasho Suudaan, waxay ka dhigan tahay inay Soomaaliya ay sidaasi ay ugu soo bixi doonto wareegga xiga. Ciyaartan ayaa soo geli doonto 3da galabnimo wakhtiga Geeska Afrika. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu war ka soo saaray kaamirooyinka loo yaqaano CCTV camera oo markaasi laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku amreen ganacsatada magaalada Muqdisho inay ku xidhaan goobahooda ganacsi. Dhowaan hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ganacsatada Muqdisho ay ku amreen inay goobahooda ganacsi ay ku xidhaan kaamirooyinka waxduubo ee CCTV, si gaara markaasi albaabka hore ee bannaanka, si loo helo haddii ay markaasi wax ka dhacaan. Inkastoo amarkaasi uu markaasi dhaqan galay meelo badan oo ka mid a Muqdisho, ayaa waxaa sidoo kaleeta markaasi jira ganacsatada qaar oo aan weli u hoggaansamin amarkaasi, kuwaas oo markaasi goobahooda ganacsi xidhay. Wararka aynu helayna ayaa waxay sheegayaan markaasi in goobo ganacsi uu ku yaala degmada Dharkeenley ay u xiran yihiin markaasi sababo la xiriira in aysan u hoggaansamin amarkii hay-adaha amniga ee ahaa markaasi in goobaha ganacsiga lagu xiro kaamirooyinka waxduuba. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Cumar Xasan, oo ka hadlayay arrintan ayaa sheegay in ay ka qayb qaadanayso sugidda amniga Muqdisho, isla markaana ujeeddada laga leeyahay ay tahay in dabagal markaasi lagu sameeyo falka amni darro ee dhaca, isla markaana fulinta markaa culays uu ka imaanayo. Dhowrkii habeenay lasoo dhaafay, xarumo ganacsi uu ku yaala magaalada Muqdisho ayaa lagu xiray qaraxyo, kuwaas oo markaasi dabcan uusan ka dhalan khasaare nafeed. Hase yeeshee weli war rasmi ah kama soo saarin dowladda federaalka Soomaaliya. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid a markaasi hoggaanka dhaqanka SSC ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin gogol nabadeed inay dhigaan, isla markaana wax walba miiska wadahadalka lagu dhameeyo. Garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa ku baaqay nabad, isaga oo sheegay in markaasi colaadda ka taagan qaybo ka mid a gobolka Sool nabad lagu dhammaynayo. Garaadkan oo ka jawaabay shir dhowaan ay yeelatay mid ka mid a markaasi beelaha dega Somaliland oo ay markaasi xurguf colaadeed ay dhex martay beesha garaadka uu ka soo jeedo, ayaa sheegay in loo baahan yahay in colaadda markaasi wadahadal lagu dhameeyo. Beesha Bariga Burco oo dhowaan shir markaasi ugu soo xirmay magaalada Burco ayaa sheegtay inay nabad ku wada noolaanshaha ay rabaan, laakiin ay dagaalamayaan oo isdifaacayaan haddii lagu soo duulo deegaanadooda. Dagaaladan ayaa sababay khasaare soo kala gaaray labada dhinac iyo sidoo kaleeto gubashada tuulooyinka markaasi Buqdharkeyn iyo sidoo kaleeto Boodhale, waxaana markaasi laga cabsi qabaa in mar kale uu qarxo xilli markaasi dhinacyadu ay ishor fadhiyaan, inkastoo weli uusan jirin dadaal rasmi oo ku aadan arrintaasi markaasi si xal nabadeed loogu soo dabaalo colaadda ka taagan qaybo ka mid a gobolka Sool. Qodobadii gudaha ee warkeena ayaa soo daawateen, haatanna akhbaaraadka dibadda. Qaraxyo iyo rasaas ayaa dib markaasi lagaga maqlay qaybo ka mid a Gaza xilli uu soo gabagaboobay heshiiskii xabad joojintaha ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas. Warbaahinta caalamiga ah ee Reuters iyo Aljaziira ayaa ku soo warramaya markaasi in qaraxyo iyo rasaas laga maqlay waqooyiga Gaza, gaar ahaan markaasi waqooyiga galbeed ee magaalada Gaza. Dhacdadan ayaa daba socota iyadoo markaasi hawada marinka Gaza ay dul heehaabayaan diyaaradaha militariga Israa'iil ee aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kaleeto diyaaradaha dagaalka, ayuu yihi markaasi Tariq Abuzam oo markaasi weriye ka tirsan Aljaziira, islamarkaana halkaasi kasoo warrama, kaas uu ka warramay xaaladda iyo sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyey ee koonfurta Gaza. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee AFP oo soo xiganaysa dad goobjoogayaala ayaa kusoo warramaysa dhaqdhaqaaqyo ka socda waqooyiga galbeed ee Gaza. Marsii horreysay, militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay ka hortageen weerar gantaalla ah markaasi meel u dhow xaduudda Gaza. Waxaa soo gabagaboobay heshiiskii Israa'iil iyo Xamaas. Weli markaasi ma jiraan warar la xiriira kordhinta muddada markaasi heshiiskaasi, iyadoo ay markaasi socdaan dadaallo ay garwadeyn ay ka ahaayeen Maraykanka, Masar iyo Qatar, kaasoo ku aadan in markaasi lagu sii daro heshiiska xabad joojinta maalmo kale si markaasi dhinacyadu ay u sii wadaan isweydaarsiga maxaabiista. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Intaynu warkan warkiisa xigaynu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraaweyn oo idile sidaa iyo nabadgelyo.